Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa falkii shalayto ka dhacay saldhigga degmada Wardhiigley ku tilmaamay fal waxuushnimo ah, islamarkaana ahaa mid afgembi ah. Mucaaradka ayuu eedeyn culus dusha u saaray ra-iisul wasaaruhu, waxa uuna tilmaamay in waayihii dambeba ay socotay foodo, kicin bulsho iyo weliba in la burburiyo qaranka Soomaaliyeed oo markaasi afgembi lagu sameeyo. Falkii shalay ka dhacay saldhigga degmada Wardhiigley ama Warta Nabadda waxa uu ahaa, buu yidhi, mid lagu afgembinayo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, iyadoo dhanka kalena mucaaradku ay qabaan tabashooyin xoogan, ayna dalbadeen dibadbaxyo in ay shacabku iskugu soo baxaan Sabtida soo socoto oo maalin keliya ay ka dhiman tahay. Haddaba sidee ayay wax u jiraan? Bal inteena dul istaagin xogihii ugu dambeeyey, xaaladda guud ee magaalada Muqdisho, dhaqdhaqaaqyada ay wadaan mucaaradka, amarada kasoo baxaya laamaha amniga ee dowladda, bal wax yar horta aynu wada dhegaysano hadalka kasoo baxay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre.
Waxaa magaalada laga waday falal ku sifaysan fawda abuur, kicin dadweyne, iska horkeenka hay-adaha dowladda iyo shacabka, aflagaadada madaxda qaranka iyo kutumashada sharciga iyo xeerarka dalka. Falalkaas lidiga ku ah amniga, xasiloonida iyo u hoggaansanaanta sharciga waxaa caasimadda ka waday garab ka mid ah qolada la magac baxday Samata Bixinta. Waxay duulaan hubaysan oo qaawan ku qaadeen degmada Wardhiigley, gaar ahaan saldhigga booliska. Cid kasta oo ku xadgudubta muwaadinka Soomaaliyeed waxaa la horgeynayaa sharciga. Ma jiro qof sharciga ka weyn. Ciddii ku xadgudubtana waa in lala xisaabtamaa.
Waayahay, intaasi markaan kaga imaano, waad maqlayseen hadalka ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu caddeeyey mowqifka xukuumaddiisa iyo sidoo kaleeto sida ay u arkaan arrintii shalayto ka dhacday saldhigga degmada Warta Nabadda ama Warta ama Wardhiigley, midkaad u taqaanaba. Shalay arrintii dhacday arrin foolxun bay ahayd. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna run ahaantii shock ayay ku abuurtay. Magaalo nabad ah, deegaan nabad ah, argagixisada celiya laleeyahay, la iska ilaalinayo, dadkuma ay kasoo kabanayeen qalbiyadooda qaraxyo, dagaalo, xabad dhacaysa, dil iska socday, dhiig daadanayay ay kasoo kabanayeen, in korkoodii rasaastii waayihii dambe laga raystay korkooda lagu dagaalamo, bog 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 bog, oo dad ay dhibaato xooggan kasoo gaadho, mid ayaan darro ah oo run ahaantii aan loo dulqaadan karin ayay ahayd. Waa qof walba oo Soomaaliya, mid xil hayo iyo mid aan xil hayninba, dabcan waa ka xun yahay. Laakiin mas-uuliyadda yaa qaadaya? Waxaa laysku haystaa mas-uuliyadda yaa qaadaya wixii shalay halkaa ka dhacay. Dowladda eedan ay mucaaradka u jeedisay macquul ma tahay, oo arrintii mucaaradku ay doonayeen ma tahay arrin afgembi ah? Haddii dhinacyo kala duwan aan eegno oo labada dhinacba aan eegno, mucaaradka naftirkoodu waa nala dili rabay bay dheheen, oo weliba qaarkood waxay sheegeen annaga oo maxkamada ah oo shacabkii noo soo cawday u doodayna ayaa rasaasna lagu bilaabay oo naftaanadii ayaaba halis gashay oo waa nala dilayay. Haddaba yaa khaladka iskale? Xaggay wax ka khaldameen? Dowladdu horta afgembi markii la afgembinayo saldhig lama afgembiye, waxaa la afgembiyaa madaxtooyo. Laakiin khaladkii shalay dhacay, arrintaa dowladdu hadda ay tiri waa un ku cadaadis iyo ku adkayne arrintii, laakiin shalay dhacday khaladkeeda waxaa iskale mucaaradka, looma wada sinayn. Mar horena waan ka hadlay, mucaaradku inay mucaaradnimadooda ku ekaadaan weeye, maxkamad ma noqon karaan. Dalku maxkamaduu leeyahay, hay-ada amni buu leeyahay, iyaga amniga looma xil saaranin, iyaga maxkamad ooma aho, maxkamad looma xil saaran, maxkamada dastuuriya jooga oo shaqaynaya. Ninka marka siyaasiga ee maanta la taagan annagu maxkamadaan nahay oo shacabkii baa noo soo dacwooday oo dacwadii shacabka ayaan oofinaynaa, waa ku khaldan yahay, waana hadal la iska yidhi, waa been abuur. Dalku maxkamaduu leeyahay. Khaladkii marka shalay dhacay looma wada sinee, mucaaradkaa iska lahaa, sababtoo ah saldhig cid walba ay ku xidhan tahay inay technico intay la soo aadaan ay dhahaan xoog baan ku gelaynaa, waa qeyb ka mid ah kicinta foodo. Marka hadalka ra-iisul wasaaraha Foodo iyo xasilooni daro in la abuuraayo wax loogu dulqaadan kara ma aha. Ra-iisul wasaaruhuna seeftuba galka kala soo baxay oo go-aankiisa isagu waa cad yahay. Tan waa afgembi buu yidhi. Jamhuuriyadda la afgembi rabay, xukuumadda la afgembi rabay, afgembi bay rabeen buu yidhi mucaaradka. Si markii loo dhowro markaa oo si loo feeriyo, nin tignika wato oo 50 tignika ragay ilaa shan ahoo ay garab yaacayso oo dhiishikayaal wata, qoryo waaweyna shareeradlihiina waxa weeye ay sidaa ugu taxan yihiin, intuu station iska soo aado uu yidhaahdo xoog baan ku gelayaa, oo haddana cadhaysan oo wax lagu sameeyay aan la garanaynin, dee wax walbaa ka suurooba. Saldhigga hadduu qabsadana waa suurtagal oo xoog uu ku qabsado. Laakiin si kastoy noqotoba, arrintii shalay dhacday waa arrin aad iyo aad u foolxun weeye. Dad badan baa wax ku waxyeeloobay, qaar dhintay iyo qaar dhaawacaba leh. Wiil 3 beri oo keliya aroos ku jiray ayaa xabaddu waxaa la madaxa kaga dhacday. Muun dhimanin, laakiin xabaddu madaxay kaga dhacdaa layidhi. Dhiman doonaana war looma hayo, waqti xaadirka dhimayaana war looma hayo, laakiin waa dhacdo lasoo wariyey oo isbitaalada laga soo guuriyey weye. Dad shacab oo fara badan bay waxyeello soo gaadhay, qaar askara baa ku dhintay, qaarna waa dhaawac. Rag badan baa dhaawaca, wiilna dayso waaba la dugay oo waa darawal, wuxuu darawal u ahaa Xasan Cali Khayre oo gaadhi uu u waday. Ninkaas waxyeelaa soo gaadhay. Waxaan ka wadaa ninkaa isagu lamaba dhul dhicinba, darawalkiibuu ahaa. Hal dhashiikaa madaxa lagaga dhuftay, halkii uu gaadhiga ka waday ayaa lagaga dhuftay, halkiibuuna ku naf waayey. Afar caruur uu ka tegay baa layidhi. Aabihiisoo warbaahinta la hadlay ayaa xaqiijiyey. Maanta la aasay oo ay ku tukanay oo arkayay mucaaradka oo ku tukanaya. Waxaasoo dhan marka waa laga baaqsan karay in dad shacaba lagu kor dagaalamo oo nig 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 nig, weliba ciidankii naftirkooda. Shacabku keliya xabaddu ma kartee, ciidanka naftigiisa kari oo waxa dhintayba waa ciidane. In dhishikayaal laysku adeegsado waa laga baaqsan karay. Shacabkan ay leeyihiin maxkamad baan u nahay, dowlad baa loo xilsaartay oo mas-uuliyiin baa loo xilsaartay oo dad baa loo xilsaaray. Dadkii loo xilsaaree mandate-ka u haystay, haddii ay shacabku ka cabanayaan, waxay leeyihiin dacwadda meel la geysto. Shacabku dacwadda meel ay geeyaan bay leeyihiin, maxkamad ay leeyihiin, hay-ada cabashay leeyihiin. Dadka halkaasaa u xilsaaran oo la rabaa inay geystaan. Ma aha in mucaaradku ay dhahaan annagu shacabkan u doodaynaa. Aragtidaada waad sheegi kartaa, Hotel Jaziiraad ka buuqi kartaa, mudaharaad baad dhihi kartaa, warka isku soo baxa dii laguu diidana waad ka joogi kartaa dii laguu yeelaba, oo waxa weeye laamaha amnigu ay ogolaadaan. Banaanbaxaasaad nabadeed baad banaanka ku dhigi kartaa oo dastuuriyana haddii aad wanaag raadinayso wey. Laakiin inaad tiraahdo intaad soo ordo dhigshikee soo qaadato, shacabki baa iisoo cawday oo anugu maxkamad baana, maxkamad dhishikayaal iyo hub ma qaadato. Dhishikayaal iyo hub maxkamad ma soo qaadato. Sharci iyo nidaam bay maxkamadii kaga awood badan tahay cid walba oo howlaheeda ay ku fulisaa. Haddaad maxkamad ahayd, sharci iyo nidaam inaad soo martay ahayd. Marka waxaan leenahay wixii shalay dhacay wax aad iyo aad looga xumaado weeye. Isku day bay ahayd, waxay ahayd tijaabo dowladda la tijaabinayay. Dowladdana waxaa ka muuqata jiliic badan baa ka muuqda, jiliic badan baa ka muuqda. Waxaa la rabaa mucaaradku mucaaradnimo inaan loo daynin. Qofka shacabka ee masaakiinkaaba waa lasoo xidhi markuu dowladda wax ka sheego ama madaxweynaha wax ka sheego. Qofka mucaaradkana sidaas si lamida in lala xisaabtamaa la rabaa, oo maxkamada lagu furo oo maxkamadaha la horgeeyo, oo inqilaabka iyo sidoo kaleeto foodada iyo xasilooni darada ay abuurayaan lagula xisaabtamaa la rabaa. In mucaaradnimo loo daayay xil buu soo qabtay maaha, midka miskiinkaana maxkamadda geeyo. Taa dowladdaan leeyahay. Xaaladda magaalada maanta xaalkeedu waa taagtaag. Magaalada Muqdisho xaalkeedu waa taagtaag. Aad baa loo hadalaya arrintii shalay dhacday. Mucaaradku dhadhaqaaqiyay wadaan, shirar bay wadaan, kulamay wadaan, abaabul bay wadaan, dad bay la hadlayaan oy leeyihiin soo baxa oo isku soo baxa. Xagga dowladduna amaraaba ka soo baxay, waad maqlaysaan. Afgambi buu kii shalay ahaa, wax loo dulqaadan karana ma aha baa layidhi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdishona wuxuuba yidhiba wax isku soo bax la yidhaahdo iyo wax banaanka iskugu imaan kara ma jiro. Ciddii soo baxda oo meel iskugu imaata oo isku dayda inay dibadbax dowladdu aysan ogeyn dhigto, ayadaa mas-uuliyaddeeda qaadaysa. Laamaha amniga sidoo kaleeto, saraakiisha ciidamadu amar bay soo saareen inaan la isku soo bixi karin oo dibadbaxaan shacab dowladdu ogeyn inaan la iskugu soo bixi karin. Iyaguna waxay dalbanayaan, waa mucaaradkee, maalintaas Sabtida soo socoto in la isku soo baxo, isku soo baxyo ballaaran la dhigo oo dowladda looga soo horjeedo. Marka arrintaasaa marka aad loo hadalhayaa sida ay ku suuragelayso. Dhaar baana laysku maro, waad maqlayseen mas-uuliyiinta mucaaradku dhaar bay mareen. Waxaa la yidhi waxaa shalay diid adigoo aana lagugu samaynin inaad adigu diidanayd, Xasanow, adiga kaa yeeli mayna bay dheheen. Ana kuwana waxaa la yidhi Marna lagaa aqbali maayo adigana inaad taas ka soo baxdo, dadow isku soo baxa, isku soo baxa tiraahdo. Waa foodo iyo xasilooni daro Abu waxa weeye wax lagaa aqbalayana ma jiro. Xaaladdu markaa aad iyo aad bay u adag tahay, oo marba marka ka dambaysa waxaad moodaa in car iyo car lasii gaadhayo. Waxaan sugnaaba waa hal maalin, waa maalinta Jumcada berita ayaabaan sugaynaaba dibadbixi ay ku dhawaaqeen, bal sida ay suurtagal ku noqoto midka amarkiisu jabo. Halkan ayaan u fadhinaa, waynu eegi doonaa. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacantayna Allaha u boogadhayo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inaysan taasoo kale mar dambe aysan dib usoo noqonin. Meel adag baa laakiin la kala taagan yahay mowqifka dowladda iyo sidoo kaleeto sida ay u arkayeen arrintii shalay dhacday. Waa afgembi xukuumadeed oo xukuumadda la afgembi rabay, mucaaradkuna waa dil naftooda la dili rabay. Halkaas baa hadda la kala taagan yahay. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho hadduu Alla idmo.